Ra'iisul wasaarihii hore xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre oo xalay khudbada ka jeediyey kulan ay isugu yimaadeen midooda musharaxiinta Muqdisho, islamarkaana dignin xoogan u diray qorshahay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Musharax Xasan Cali Khayre hadaladiisi waxaa ka mid ah:
Marka aan ka hadlayno muhiimadda qabashada doorasho ku dhacdaa si la wada ogol yahay, ma ahan ama kama dhigna inaan ka fikirno 40-ka maalmood ee soo socota. Waa inaan ka fikirnaa 4ta sano iyo 40-ka sano ee soo socda. Sababtoo ah qaabka aan u maarayno iyo sida ay wax u dhacaan 40-ka maalmood oo soo socda ayaa saameyn weyn ku yeelan doonta mustaqbalka 40-ka sane oo ummadda Soomaaliyeed kusoo fool leh. Sida ay taariikhduna barayso, marka aad aragto dal walba oo soo kabanaya sidii dalkeenna oo kale, marka uu hor taagan yahay go'aan masiiri ah oo doorasho, horumarkiisu waxa uu ka dhashaa sida doorashadaas loo maareeyo. Dib u dhaciisuna wuxuu ka dhashaa sida doorashadaas loo musuqmaasuqo. Mana aha fikir aniga iyo musharaxiinta kaligeen aan qabno, laakiin waa cilmi ayna barayso taariikhda iyo dalalka soo maray dhibaatooyinkaas. Sidii aan horay u sheegay markii aan xukunka joogay oo aan ra'iisul wasaaraha ahaa, waxaan idhi haddii aanay Soomaalidu ku heshiin nidaamka doorashada madaxtinimada dalka ka hor inta aysan doorashadu dhicin, kuma heshiin doonaan natiijada ka soo baxda doorashada iyo guud ahaan wadaagga dowladnimada dalka. Haddii marka la isku dayo ama ay dhacdo doorasho aan heshiis lagu ahayn, waxaan hubaa inay ka dhalan doonaan dhibaatooyin badan. Caawa marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego waxa ka hallaabaya haddii dalkan doorasho loo dhan yahay aan laga qaban. Waxaan rabaa caawa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego markaan ra'iisul wasaare ahaa meeshii aan ka digaayey halkaanay ahayd. Meeshii aan ka digaayey oo aan xukunka uga soo tegey halkaan ayay ahayd. Waxaan rabaa marka inaad si fiican u dhegaysataan waxa aan qarka u saarannahay inay naga hallaabaan. Kow, haddii la qabto doorasho aan wadan ogol ku dhicin, waxaa ka dhalan doonta dalka dowladaan laysla oggolayn.
Cabdinaasir Xasan Saleebaan, Cabdinaasir Colombiya, telefishinka Gobonimo.